Geedkeyga maan kaakaysaha kun hablood karo. Kooraheyga aad igu taalaye kalaam been ahe. Geedkeyga maan kaakaysaha kun hablood karo. Kooraheyga aad igu taalaye kalaam been ahe. Kaalinteediye waa qaataye igu koowanaa. Kaalinteediye waa qaataye igu koowanaa. Kuwiin anaag oo kabkeyga waaye, geedkii lahay maan kakaysahaye. Kuwiin anaag oo kabkeyga waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi waram Soomaali. Hadda anigu cusub tihiin, please and please qalbi subscribe kuna saara daawano joogtana masanta. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga, gurigiina waa qalbi furnaan, niyad furnaan, maskax furnaan, everything kusoo dhawaada idin leeyahay. I know in wax badan isugeyseen, laakiin maanta Ilaahay isoo kala keenay, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Anyways guys, marka kuugu horeysa u yahay videogan kusoo gaar, please and please be si qalbi subscribe ka noogu saar. Haddaa hore noogu saartayna, ma u baahnid inaad mar labaad saartid. Like-ta sidoo kale noo saar, mar walba u baahanay inaa noo saartid. Share-tan insha Allah waa xaggaagina asxaabtaada la wadaagtid, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Anyways guys, maanta wax weyn idiima wado, ma fahanteen? So marka xaaladda juuro juuro waa dhulka jin waaye. So marka isla socod wanaagsan. Maanta waxaa idin tusi doona waxyaabaha aniga isbitaalka u qaada doono, my back hospital ah idin tusi doona insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. So marka gabdho badan ay dhahayeen, "Abaayo, boorsa isbitaal gormaa noo soo gelinaysaa? Abaayo?" Maqaaraa dhahay, "Ma dhashay abaayo? Dhalowgaaga gormay waay?" Aniga hadaa idin sheego, adiga bishaan dhexdeedaan dhalanayo, laakiin idinma dhihi kara maalintaas iyo maalintaasaa dhalaya. Maalintaa dhalaya Ilaah baa ku shuqulay, dadkan waxay iska sheegayaan. So marka lama amini karo maalinta aniga cunugaa adduunka bod aan ku siin doono. Ilaaha sheegi karo, Ilaaha waxaan ku dhahay og, taas aniga ma ogin. So marka adig koley bishaan dhexdeedaan dhali doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda waxaan ahay 38 isbuuc, so marka iyo 39 isbuuc, I don't know, adig koley sagaalka waa slugta saasaa ugula jiraan faanta sagaalka dhex bartankeeda marooya idin wariga idinku daali insha Allah. Alaabtii waa iga wada dambeysa, waa kana ujeediin. Adiga laba boorsa inaan qaadan doona umleyna, boorsadina igu jirtaa umaleynaya. So marka summerna waa dhaloya, ma fahanteen? Inta summeraa dhale oo isbitaalka oo kuleel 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 yahay. I think sanadkanne kuley hadda kuleel waa jiryaa, dabcan bishaan kuleel way ahaanaysaa. So marka isla socod wanaagsan maad inta shay aan qaadan doono idin tusinaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ku dhahay boorsadeeda wax dhan inay ii deeqaan, laakiin ma ogi inay deeqaysay in kale. So marka boorsadii waatana, waxaan ku cabeyn doonaa insha Allah babyga alaabtiisa, because saa iga muhiimsan, ma fahan? Ani markaa Ilaahay ikala keenan lahaa, waxaan u baahanaa qubeys fresh yar inaan noqdo. Waa ogtahay isbitaalka qofka caadiga u dhala 3 maalmo ku jiraya, qofka lagu qana 6 maalmo ku jiraya, laakiin wixii xunba Ilaaha ka magan galna insha Allah. So marka boorsadii waatana, haddaa cabeeheena, idinkana ila cabeeya. Let's go guys. Meeshaan waxaa ku haystaa saddex joog aan kala dhicin, ma fahan, oona kala dhumin. So marka joogaga ugu horeeya waa kana. Marka asi iyo socksigiisa waaye, wuu iswataa. Kan koo saddex joog lay qaadanayaa. Allah, joogan labo. It's so cute, wallahi billahi tala, masha Allah. Waxaa ku qoran "I love you, mommy." I love you too, mommy. Woo, horta kan orda ula facan doonaa, orod shaki dhan kusoo geli karo. Joog labaad waa kan. Saddexaadna, jooga saddexaadna cute-kan waa cute-kan. Fiiriya, I hope inaad si fiican u arkaysiin. Asi iyo sarwaalkiisa waaye, maasha Allah. Ya, so maxaan ku dhaha, lagama sheekeeyaan waayaan ku dheh. Sarwaalka waa kan, because summeraan dhalaya oo kuleyl ah, saa horeenka ugu sheega kulayl. Hadduu Ilaahay qabow keeno gooni waa, ma fahamto? Marka ilmaha waxay u baahan yihiin wax yar oo jilcan, sa adiga naftaada raaxada ula baahan tahay, iyagana sidoo kale u baahan yihiin. Okay, saddexda joog waa kan. Boorsada uu halka ugu hooseysa u baahan nahay Pampers iyo dhakhtarka waa yaalaa, laakiin ana waxaan ku qanacsanahay waxaa aniga wato. Dharka xitaa ee dhakhtarka wuu yaalaa, laakiin markaa bixaysid waxaa ku qasban tahay inaad siibtid. Sow marka maxaa kugu wato? Gurigaagan alaabtaada ka qaado, cunugaaga asagoo marka saas lagugu dhalo dharkaaga lagugu geliyo, markaa soo bixisan dharkaaga soo wataa kugu soo qaado, waayo cunuga meesha dhar badan, ilmo badanaa lagu dhalaa. Soo marka dharka waa la wada wadaagaa. Marka ilmaha laga siiyo waa la dhaqaadan, waa la xareeyaa. Soo marka Gurigaaga dharkana ka qaadaysaa, ku kala talin lahaa. Soo waa siibaysaa dharka, ma fahanti? So marka labadan lama huraan cooska jiilaal waa, ma fahanti? Hosbitaalka waa yeelaa, aniga saasay tahayna waa qaadanaya. Okay, waxaan qaadanaya boorsadan cosmetiga aa loogu talagalay aniga alaabteedana ku shubto, laakiin baby kan aan qaadan doonaa insha Allah. Kan waxaa waaye baby oil, sawirka markasta u baahan tahay. Kan waxaa waaye baby milk, isagana wuxuu ka samaysan yahay cream, waa u baahan tahay asigana. Kale maxaa kalaa u baahan tahay? Baby version lotion waxaa waaye waxyaabaha lagu qubaysto. Maadaama baby fresh aan dhalaa, waxaa rabaa inaan fresh usoo carfo, ma fahanti? Aniga nafsad ahaanteyda aniga wato, ma fahanti, inaan ku qubaysto markaan nolosha ku dhalo, hadduu Ilaahay same iyo salaam ii kala keeno. Waxaan sheegayna ee beesa noqon. So marka kan kii lagu qubaysanayo waaye iyo baby shampoo oo ilmahayga u yaalaa, waa aragteen iyaga waaweyn, laakiin kan yariiska anigaa soo ugu talagalay inaan dhakhtarka u qaato insha Allah. So marka boorsada saas ugu buuxsama. Waa u baahanahay biyaasha labada xabo, bini-aadan laleeyahay, ma fahanta? Waa u baahan tahay. Ilma waxaa jira adduun markay saas u imaadaan, wow, kugu soo salaamaya, ma fahanta? So marka inaa iska aamusisaa ku qasban tahay. Waxaa kale u baahanahay baby flash. Waxaa rabaa marka iska faham, ma fahanta, caanina meesha ugu sii qaqasto oo meesha caanihi waxaas aa ku siiyo. So marka asigana u baahanahay, ma fahanteen? Marka intaasay qaada boorsada cosmetiga, ma fahanteen? Inta shay aniga u baahanahay. I hope wax dhan boorsadeeda inay ii deeq ligaa loogu talagalay, laakiin aad iyo aad u yar yahay. Anaa waxaa ku shubanayo waxyaabaha cosmetiga u baahanahay soo baxayo inaan isticmaalo, yacni qasab waay mooho. Marka labadan la-aantiis maa u soconayibo, kanne haba sheeginbo waa u baahanahay. Cunugana waxaan ku dhaxay usii carfi, aduu kaa carfina, ma fahanteen? Iyo ilaa markaa foolinaysid energy badanaa kaa baxaayo. Gelka sunniyaha, lipstick gloss iyo concealer yar oo indhaha hoostiisa dhow markaa isbitaalka soo bixaysa iska marsid, waa u baahan tahay asigana. Okay, iyo creamkan waa iska jecla, anfaaq waa jecla. Cosmeticgeyga waa kaas, boorsadan yar wuu ii deeqay. Dabcan markaan dhalayo madaxaygana waa dabaa. Hadda saa ujeedin labada geesu ka dabaya bini aadan oo madax la surinayo. Iyo kan xijaab yaroo cad waaye, asigana waa u baahanaa, ma fahanti? Muhiim waaye because isbitaalka nimanaa ka shaqeeyaan. So labada loo baahanahay khasab waay, dacis la-aan ma anfacayso, ma fahanti? So marka maanta dhan waxaa u soconaysaa hin on hair, hin on hair. So marka labadan qasab waa, ma fahanti, inaa qaadatid. Ragow ka carara meesha, ma fahanteen? Kan oo saddex xaba ah, saa ujeediin busuufuu leeyahay. Waxaan ku dhaha maqoynaysid. Waxaan qaadanayaa saddexdan color, black, white iyo lily. Kan ma aqaan af Soomaali colorka lagu dhaho. Muhiim waa inay qaadatid, muhiim, naftaada muhiim u tahay. Kuwaana iska fahma yaa waxay yihiin. Asigana saddex coloraa ka qaatay. Soo marka hortiin ma lagu bixinayo, yacni waxyaabaha qaar in la qarsado ku wanaagsan yihiin. Abuhelone maka tegaya? You think inaa ka tegayo? Kanne bateriyaa la gelinaya, isagana waa u qaadaya, ma fahanteen? Waxaanahay laba shukmaan, hal korka iyo hal wejiga. Qasbiyan waay inaa shukmaan la-aan bixin. Baati oo xabadka lastiigka ah, ma fahanti? Gurigeyga waa buuxaa. Hadda xabadaanaan qaadanayaa. Saakadan iyadana, saakada waxaan ku dhahay ilmaha naaska lagu siiyo waaye. U baahni, laakiin waa iska qaadanaya, bini aadanaa layahay, ma fahanteen?
Xogta idinkugu soo gudbiyo wixii meesha ka dhacayo. Okay, boorsada fuulay noqotay walaahi dhan boorsada ii qaaday. Waxaana boorsada way xanaaqday. Yey. Yeeyo. Boorsadii waa taas. Caawa haddii lai qabto boorsada tartiibkeyga anoo gagaaytamaya qaadanaya, tagsigaygaa ku dhacaya, ma fahantay? Anyways guys, so marka intaas shay aa qaadan doonaa insha Allah. Ducada waa xaggiina inaa noo soo duceysaan si qalbiya, niyad furnaa, maskax furnaa, everything. Waxaan ku dhahay videogana aa xaqiisa u siisaan insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo biidni Illah. Waxaan ku dhahay inta xaamil Allah u fududeeyo sideedoo kale. Waxaan ku dhahay afar indhoodoo nabad qabta Allah nii kala keeno. Aniga naftirkeyga aa ku jiro mugulaashaa man tagtay la sheega, Allah naga wada dhigo, aamiin insha Allah. De anyways, boorsadii waa taas. Meel ba adduunka joogta waxaan idin leeyahay caafimaad ku waar, caafimaad ku jooga. Sidaa iyo nabadgelya asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiina. Bye bye.